Sayid Cali Macallin Daawud xilligan waxaa lagu xukumay xukunkii ugu dambeeyey, islamarkaasna wuxuu sugayaa in la taaga tiirka, islamarkaasna la toogto. Saddex maxkamadood oo kala duwan oo ku yaalla gobolka Banaadir ayaa mid waliba ku xukuntay xukun dila, balse xilligan qoyska uu ka dhashay ilaa iyo hadda waxay qabaan rajo ah in maxkamad kale loo celiyo. Haddaba maxay tahay maxkamadda u dambaysay xilligan loo celinayo kiiska Sayid Cali Macallin Daawud? Se maxaa ka soo bixi kara? Xogaa rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horraysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay Sayid Cali Macallin Daawud oo ku eedaysnaa inuu xaaskiisa gubay, islamarkaasna ay u geeriyootay, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba maxkamadaha gobolka Banaadir ee kala duwan ay ku jireen kiiskiisa, iyadoo darajada maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dila, halka talabaad xukun dila, taracfaankuna xukun dila. Xilliganna weli la rajaynaya in la sii mariyo maxkamadda intaasi ka dambeeya. Qoyska Sayid Cali Macallin Daawud ayaa tan iyo hadda waxay aaminsan yihiin inaanu guud ahaanba kiiskaasi shaqo ku lahayn, halka eedaysanuhu guud ahaanba uu iska bari yeelay inuu dilay marwadiisii, islamarkaasna uu ku dilay, islamarkaasna uu geystay dilka ah dabka ay u geeriyootay. Balse qoyska marxumadda ayaa ilaa hadda ku andacoonaya in uu u geystay si kas iyo badheera dembigan, islamarkaasna uu geystay dilkeeda, inkastoo isagu iska dafiray mar walba. Haddaba maxkamadaha ayaa guud ahaanba ku caddeeyey inuu eedaysanuhu dembigani geystay, islamarkaasna mid waliba ay ku xukuntay xukun dila, balse ilaa iyo hadda muu rajo dhigin oo rajo ka sii qaba adduunka inuu sii joogo. Sidoo kale qoyska ay ka soo jeeday marxumaddii Allah u naxariistay geeriyootay ayaa diiday guud ahaanba waan waan iyo xal la isku dayey, islamarkaasna la doonayey in xalkaasi lagu gaadho kala qaadashada diyada iyo sidoo kale in reerka marxumaddu ka geeriyootay la siiyo diyo guud ahaanba, balse way iska diideen. Aabba Cabdicasiis ayaa sheegay inaanu inantiisa ugu aaraynin ama aanu ka quusanaynin ilaa iyo Sayid Cali Macallin Daawud la soo taago tiirka, islamarkaasna la toogto. Waddo kastoo loo maray, islamarkaasna loo diro oda dhaqameed iyo wax la midaba, guud ahaanba wuu diiday aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay. Waxaanuu sheegay falka foosha xun ee ugu geystay wiilkani inantiisa in looga aaro oo keliya, islamarkaasna ku qancaya in tiirka la taago lana toogto. Haddaba kiiska ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku soo laalaabanaya maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale kiisku inuu sii adkaado waxaa qayb ka qaadatay baa la odhan karaa hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda oo markii ugu horraysay kiiska soo farageliyey, islamarkaasna sheegay in maxkamad la soo taago. Xilliga hay-aduhu ay soo farageliyeen, Sayid Cali Macallin Daa'uud wuxuu ugu maqnaa qaab baxsi ah gobollada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi ka soo qabatay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ee NISA, islamarkaasna ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Tan iyo xilligaa wuxuu ku sugnaa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho, waxaana ku socday maxkamado kala duwan. Haddaba maxay tahay maxkamadda xilligan u harsan ee qoyska Sayid Cali ay rajaynaya? Warar rasmi aanu helayna ayaa sheegaya in Sayid Cali Macallin Daawud qoyskiisu, balse saddexda maxkamadooda kala duwan kiiska isku soo raaceen ayaa waxay tahay in Sayid Cali Macallin Daawud 99% xukunkiisu noqon doono dil, maadaama 99-kii kaleba ay soo qaateen xukunka dilka, halka midhka hadhayna la odhan karo waxay ku raaci kartaa saddexda maxkamadooda kale. Wixii xoogaa soo kordhan waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaaladii kuwan xiga. Fadlan halkan isha ku hay.